الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فأما المواشي فتجب الزكاة في ثلاثة أجناس منها. Faama almawaashi, mawaashidii waa xoolihii ama ancaamtii, waa nicmooleydii, geeli iyo loodii iyo arigii wey. Fatajibu zakaatu, zakadii baa waajibayso, fii halaathati ajnaasin, saddex jinsi oo minhaa mawaashidii ka mid a ayaa xoolaha la dhaqanayo. Saddex qaybood unbay zakadu ka waajibtaa. Wahiya alibilu waalbaqaru waalghanam, waa geel iyo loodi iyo arigii. Wa sharaa'idu wujuubihaa, wujuubi zakaat, zakada waajibideeda shuruudeeda ay ka waajibayso fiihaa, yacni fi lmawaashi, sitatu ashyaa, lix shay wey. Xoolihii ama nicmoolaydii la dhaqanaya markay zakadu ka waajibayso lix shardi baa la rabaa. Alislaamu, qofka xoolaha iska leh horta waa inuu muslim yahay wey. Qof muslima unbay zakadu ku waajibtaa. Waxaa yacni u daliil ah likitaabi Sidiiq, Abubakar Sidiiq baa warqad qoray liAnas ibni Malik radia allahu canhuma lamaa wajahahu ila albaxrayn. Anas binu Malik buu Baxrayn u dirayo, warqad buu u qoray, si Abubakar baa u qoray. Warqaddaa wuxuu ku qoray: haadihi fariidatu sadaqa, zakada faradkeedii weeye, fariidadeedii la waajib yeelay weeye, allatii farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu farad yeelay, cala almuslimiin, muslimiinta uu ku farad yeelay. Walatii tii weeye amara allahu, Ilaahay uu amray, bihaa iyada rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisuu ku amray, rasuulkuna markaasuu muslimiintii gaarsiiye o ku farad yeelay. Marka waa fariidatu sadaqa cala almuslimiin, muslimiinta lagu farad yeelay oo Ilaahay iyo rasuulkiisaa ku farad yeelay. Marka qofka ay zakadu ku waajibayso waa inuu muslim yahay. Waalxoriya, xor waa inuu yahay. Falaa tajibu zakaatu cala alcabdi, addoon zaka kuma waajibto, liannahu laa milka lahu, addoonku waxbaba malede, isagaaba markaa la leeyahay, isagoo nin waxle ma aha. Marka qofka xoolaha le waa inuu nin xor yahay. Waalmilku taam, xoolaha ay zakadu ka waajibayso xoolo asagu leeyahay milkigiisoo taama waa inay tahay. Ama almilku naaqis fa ka milki lmukaatab oo kale, falaa tajibu fiihi zakaat. Qofka milkigiisu waa inuu taam yahay. Qof aan yacni waxba aan haran karin oo yani milkigiisu uuna taam ahayn, sida mukaatabka oo kale, ninka addoonka la kitaabeeyey oo la yidha waxa haddaad keento xor baa tahay, kaa zakadu kuma waajibayso. Wanisaabu, nisaab baa shardi ah. Xoolaha zakada laga bixinaya waa inay nisaab gaaraan. Nisaab waa qadar ay zakada ku gaaraan baa jira xooluhu. Loodii qadar bay ku gaaraysaa zakadii, geelu qadar buu zakada ku gaaraa, arigu qadar buu zakada ku gaarayaa, lacagtu waa saas oo kale. Nisaab baa la yidhaha, waa qadarka zakada ay ku gaaraan xooluhu.
They have to be
Wa huwa alqadru almuctabaru liwujuubi zakaati wey, qadarka loo fiirinayo zakada waajibideeda. Waalxawlu, xawl waa inuu usoo wareego. Wax kastoo zakada laga, shay kastoo zaka yani zakawi ahoo maalkaa zakada laga qaadaya, waxaa shardiga xawl inuu usoo wareegaa shardi ah. Markii ay milkigaaga ku jirto markaas yacni 12 bilood ee xawlkaa uu soo wareega, markaasaa zakada laga bixinaya ku waajibaysa. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: laysa fii maalin zakaatun xataa yaxuula calayhi alxawl. Maal zaka kuma waajibayo ilaa aw xawl usoo wareego wey. Rawaahu Abu Daawuud xadiidka warinaya. Wasawmu, ay sawmu lmaashiya, xooluhu inay foofaan baa shardi ah. Geela iyo ariga iyo looda markay zakadu ku waajibayso inay foofaan baa shardi ah. Xoolo foofayo oo soo daaqayo ama soofayo oo soo daaqayo waa inay yihiin way. Waxa la calfinayo, guriga lagu calfinayo oo wax raashin loo gadayo hadday yihiin, zaka kuma waajibaysa kaas, ana qarashka ku baxayaaba ka badantay, soo ma?
Xoolaha shuruuddaasaa loo shardiyaa markay zakada ku waajibayso. Wa ama alasmaanu, lacagtii, labadii lacagood, fa shay-aani weeye. Wa ama alasmaanu, lacagta ay zakadu ku waajibta, fa shay-aani weeye: aldahabu waalfida, dahabkii iyo fidada wey, dahabkii iyo qalinkii. Fidadu waa qalinka wey.
The two types of
Liqowlihi tacaala: waladiina yaknizuuna dahaba waalfida, kuwa dahabka iyo fidada kaydinayo, walaa yunfiquunaha, aan bixinaynin, fii sabiili illah, waddada ilaahayna aan ku bixinaynin, fabashirhum bicadaabin aliim. Waxaad ugu bishaaraysaa baa Ilaahay leeyahay cadaab aada u daran. Yowma, maalin ugu bishaaree, yuxmaa calayha, yacni dahabkiiyo fidladii waa lacagtii kanzigeed oo ay kaydiyeen, yuxmaa calayha, waxaa lagu kululaynayaa, fii naari jahannama, naarta jahannama. Oo lacagtibaa intii dhagaxyo balbalaaran laga dhigo yaa dabka yani naarta la gelinaya, la saarayaa. Markay yacni kululaado, fatukwaa bihaa jibaahuhum, wejigaa looga dhejinaya, looga gubayaa, wa junuubuhum, dhinacaa looga gubayaa, wa duhuuruhum, dhabarkaa looga gubayaa baa Ilahay. Yuqaalu lahum, markaasa waxaa loo leeyahay: haadaa maa kanastum lianfusikum, waa wixii naftiina aada u kaydsateen, faduuquu, dhadhamiya, maa kuntum taknizuun, waxaad kaydinayseen cadaabkiisa dhadhamiya Ilahay le. Marka lacagta haddaan zakada laga bixinin waa la isku cadaabaya, oo qiyaamaha waa lagu cadaabaya. Marka maal kasta oo zake laga, lacag kasta oo zakada laga bixiyo, falaysa bikanzin buu nabigu leeyahay. Kanzi markaa ma noqonayso mar haddii lacag yani xaqi ku waajibay laga bixiyo way oo laga saaro. Haddii laakiin zakadii laga bixin waayo, waa kanziga Ilahay uu Qur-aanka ku sheegaya, hadhowna waa lagu cadaabaya qofka. Wa sharaa'idu wujuubi zakaati, zakada waajibideeda shuruudeeda, fiihaa fi lasmaan, lacagta ay ka waajibayso, khamsatu ashyaa, shan shardi baa loo shardiya: alislaamu walxoriya walmilku taamu walnisaabu. Qadar waa inay gaaraan ay zakada ku waajibto, waa la sheegi doonaa qadarkii lacagtu zakada ku gaarto, iyo walxawl, xawl waa inuu usoo wareego. Shantaas shardi baa lacagta laga rabaa. Xoolahana lix shardi bay ahaayeen. Xooluhu waa inay foofayaan, shardigaasay dheeraayeen. Xoolaha waxaa loo shardinaya xoolo la calfinayo, guriga lagu quudinayo waa inay ahayne, waa inay xoolo soo daaqayo, foofayo waa inay yihiin. Hadday xoolihii yani guriga lagu calfinayo intoo doonaba cadadkooda hala ekaado, de markaa waa la biilayaaba, wax zako ku waajibaysa ma jirto. Markaas lacagtana shantaa shardi baa laga rabaa. Wa ama zuruucu, zarcigii, waxyaalihii la beeranaye soo baxay, soo baxayey, azuruuc, fatajibu zakaatu, zakadii baa waajibaysa, fiiha fi zuruuc, bihalaathati sharaa'ida, saddex shardi haddii la helo: an yakuuna mima yazracuhu alaadamiyuun, waa waxa uu bini aadamku beerta waa inuu yahay. Horta zarciga waxa bini aadamku abuurtay usoo dhashaa la yidhaah, zuruucda looga jeedaa. Wa an yakuuna quutan, quud waa inuu yahay. Haddana wax la quudaysto, waa dacaamka qaalibka ahee la cuno waa inuu yahay, sida qamxigoo kale iyo fuulka, yacni digirta iyo yani waxaasoo kale waa inuu yahay, eruska, bariiska iyo. Wa an yakuuna, waa inuu noqdo, quutan, quud, quudkaoo muddakharan, la kaydsanayo, yumkinu iddikhaaruhu duuna an yufsida, isagoon fasahaadin baa la kaydsan karaayo. Waa waxa xabadda saliimada leho meel intii la dhigto muddo halkaas ka yaali karaa, soo bedelaya. Wa an yakuuna nisaaba, nisaabna waa inuu dhan yahay, nisaabkii uu zakada ku gaarayo 10 awsuq wey, yani waa inuu yahay yani nisaab 5 awsuq weeye, 5 ritirar buu noqonaya, waa 10 kiintaale. Nisaabna waa inuu gaarayo wey, nisaabkiisa uu sheegaya kitaabku. Saddexdaa shardi baa laga rabaa zuruucdan, zarciga markii waxyaalaha la beertay raashinka ah markay zakadu ku waajibayso, saddexdaa shardi baa laga rabaa. Waa waxa bini aadamku beeranayo, waa quud mudakar oo la kaydsanayo, waa inuu nisaab gaaro qadarkii uu zakada ku gaarayo. Saddexdaa shardi wey. Wa ama thimaaru, midhihii, oo midhahana waxa zakadu ka waajibta waa yani timirtii cinabka, soo maha? Wa ama thimaaru, midhihii, fatajibu zakaatu, zakadii baa ka waajibaysa, fii shay-ayni minha, laba shay oo ka mid ah: thamratu nnakli wa thamratu lkarm, timirtii iyo karamkii. Karamkuna waa cinabka wey, waa timirta iyo cinabka labadaa umas. Wa sharaa'idu wujuubi zakaat, zakada waajibideeda, fiiha fi thimaar, Midhaha markay zakadu ka waajibaysana arbacatu ashyaa, afar shardi baa. Alislaamu, qofka midhaha iskale waa inuu yahay qof muslima. Waalxoriya, xor waa inuu yahay. Waalmilku taam, waa inuu asagu leeyahay qofka milkigiisoo taama waa in. Wanisaabu, nisaabkii qadarkay zakada ku gaarayeena, midhaha ay qadarkay zakada ku gaarayeena waa inay nisaabka dhan yihiin, oo himaarta iyo zuruucda isku qadar, yani isku nisaab o way. 10-ka kintaal inay gaaraan, 10 kintaal inay gaaraan waa khamsatu awsuq way kii laab. Wa amaa curuudu tijaara, badeecadii, fatajibu zakaatu, zakadii baa waajibayso fiihaa fi tijaara, tijaaradii bay zakadii ka waajibaysaa, curuudu tijaaradii badeecadii wey, bisharaa'id almadkuura fi lasmaan. Lacagta iyo waa isku mid de badeecada, isku shuruud weeye. Yani shuruuddii shantayda aan lacagta usoo shardinay dahabkii fidlada unbaa badeecadana loo shardiya. Maxaa yeele badeecada wixii caddaan ana dee waaba lacag, wixii kaleetana waa la qiimayni. Markii la qiimeeyo lacag ahaan unbaa zakada lagu bixiyaa. Marka lacagta way isku mid yihiin de waa isku shuruudde. Faslun fi zakaati alibil, geela zakadiisiibuu u fasal yahay. Wa awalu nisaabi alibili, geela nisaabkiisa awalkiisu khamsun, shan wey. Geelu wuxuu zakada ku gaaraa shan buu ku gaaraa. Wa fiihaa shaatun, neef aryaa ka waajibay. Geela zakadiisa ugu horeysa waa shan. Shan halaadba haddaad leedahay zakaa ku waajibaysa geelaas. Shantaa neef, shantaa neef marka waxaa laga bixinaya neef aryaa laga bixinaya, neef ari ayaa laga bixinaya. Waa lixadiidi sayidina Anas ana Abaa Bakrin radia allahu canhuma kataba lahu hada alkitaab lama wajahahu ila albaxrayn. Bismi illaahi araxmaani araxiim, saasoo qoraysay Abubakar marka warqaddaa uu qoray Anas bnu Malik. Hadihi fariidatu sadaqa, yani waa zakada yani farad yeelideedii weeye, allatii farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay uu farad yeelay cala almuslimiin. Walatii tii weeye amara allahu, ilaahu amray bihaa ayada rasuulahu, rasuulkiisa uu ku amray. Faman su'ilahaa, qofkii la weydiiyo min almuslimiina ka mid a, calaa wajhihaa lagu weydiiyo, falyucdihaa, ha bixiyo. Waman su'ila fawqahaa, wixii ku waajibay waxaan ahayn qofkii la weydiiyo, falaa yucdi, yuusa bixinin. Dadka xoolaha ururinaya ee caamiliin baa la yidhaha, zakada qaadayo la dirayo, qofka waa inay weydiiyaan wixii ku waajibay, waa inay weydiiyaan wixii ku waajibay. Wax ka weyn hadday su-aal la weydiiyo ma bixinayo qofka, wuu diidi karaa wey. Xaqa dulmiga uu yahay buu leeyahay, wixii igu waajibay maaha. Fii 24 min alibili famaa duunaha min alghanam min kulli khamsin shaatun. Shan iyo laba 24 iyo wixii kasii hooseeya geela ari unbaa laga bixinayaa. Saasaa warqadda ku qoranaysa. Si Abubakar uu qoray, Anas bin Maalik uu qoray, muslimiinta uu kala dirayey, waa zakadii yani siday ahayd iyo sifaadkeedii buu markaas yuu caddaynaya. 24 geela iyo waxa ka yar ka hooseeyo ari unbaa laga bixinayaa. Shantii la arkana neef ariha ka waajibaya, oo geelu shan buu zakada ku gaaraaye. Shantii waa neef ari ah, 10kii waa laba neef oo ari ah, 15kii waa saddex neef oo ari ah, 20kii waa afar neef oo ari ah. 25 geelaagu markuu gaaro yaa zakadii geela ku bilaabanaysa, markaasaad neef geela bixinaysa. Waa kan. Fa idaa balaqad geeli markay gaarto 25, 25 geelu markuu gaaro ilaa 35, 35 inta laga gaarayo, fa fiihaa bintu makhaadin untha, qaalin laba jir ah, bintu makhaado wey. Yani sanad baa uran, sanadkii labaad bay gashay, waa laba jir wey, niirig laba jir ahaa laga bixinaya, bintu makhaada la yidhaha. Hooyadeed ba yani da'dan da'dii labaad bay yani yay riman tahay, hashu riman tahay, oo da'dii nirigtii da'da hore ay geysay, da'dii labaad markay riman tahay taasaa la bixinaya markaas. Intayna marka da'dii labaad mayna dhalin weli, laakin way riman tahay, bintu makhaada la yidhaha, waa laba jir. Fa idaa balaqad geeli markuu gaaro, markay gaarto ibishii, yani waa geeli 36, 36 ilaa 45, 45 laga gaaro, fa fiiha bintu labuunin unthaa, qaalin saddex jiraa laga bixinaya. Qaalin saddex jir oo bintu labuuna la yidhahdo, yacni da'dii labaad bay hooyadeed dhashay oy irmaan tahay wey. Ina habar caanooley bay dhihi jireen. Bintu makhaadana waa ina habar urey wey, tan labaad waa ina habar caanooley ba. Yani da'dii labaad bay dhashay hooyadeed. Bint Bintu labuun unta. Ibnu labuunna waa jiraa, qurbaca la yidhahdaaye, hooyadiis daadii labaad ay dhashay, laakiin qurbac looma jeedo. Bintu labuun waa qaalinta wey. Fa idaa balaqad, hadday gaarto 46, geeli wuxuu noqday 46 ilaa 60, 60 laga gaaro, geelaga 60 buu noqday. Fa fiihaa xiqa, fa fiihaa xiqatun, waa qaalin afar jir awey, daruuqat ljamal oo ritigu abaahiyey. Markaas xiqo waxaa la yidhahdaa midda awr mudatay baa le, macnaha waxay gaartay waktigii ay rimi lahayd bay gaartay, waktigay rimi lahayd ayay gaartay. Waa afar jir wey qaalintaas, afar jir sanadkii shanaad bay markaa madaxa la sii gelaysaa. Markaas waa afar jir weeye qaalintaas, 3 sanaa u dhammaatayoo sanadkii afraad bay ku jirtaa. Waa da-da ugu horreeya geelu ku rimo wey, yani afar jirkaas yuu ku rimayaa. Marka waa xiqa mar haddii lagu yidhaahdo, waxay macnaa mutaysatay, xaq u yeelatay inay rinto oo markaa aka waa xiqo wey. Fa idaa balaqad 61, 61 buu geeli noqday, ilaa 75, 75 buu geelaaga isku taagay. Fa fiiha jadaca, waa qaalin shan jir wey, shan jir waa mid ilkaha jabsatay wey. Geelu shan jir buu ku ilka ritaa, qaalin shan jir oo ilka ridatay wey. Fa idaa balaqat 76, geelaagi 76 buu noqday, ilaa 90, 90 laga gaaro. Fa fiihaa bintaa labuunin, laba qaalmood oo saddex jir uu bixinaya. Fa idaa balaqad 91, 91 buu geeli noqday, ilaa 120, 120 laga gaaro. Fa fiihaa xiqataani, laba afar jir buu bixinayaa, ka waajibaysa daruuqata aljamal, ritigu uu abaahiye wey. Laba qaalmood oo afar jiryaal ahoo riman yuu bixinaya markaas. Fa idaa zaadat calaa 120 fa fii kulli 40 bintu labuunin wa fii kulli 50 xiqa. Geelaagu 120 markuu dhaafo, 40kii la arkana waxaad ka bixisaa qaalin saddex jir ah, 50kii la arkana waxaad ka bixinaysaa qaalin afar jir ah. 120 wixii ka horreeyay, 120 zid casharan baa la yidhaha, 10 un baad ku dari, 130, 130, 130 geelaagu markuu noqdo, bal 40 iyo 50 u qaybi, meequu noqonayaa? 130 waa laba afartan iyo konton geel, laba afartan waa 80 iyo 50, 130 soo ma? Dee labada afartanna laba qaalmood oo saddex jira ka bixi, 50kana qaalin afar jira ka bixi, saddex qaalmood baad xagga istaajinaysa geelaagu hadduu 130 yahay. Zid casharan, 10 ku dar, geelaaga 140 buu noqday, 140 buu noqday. Muxuu noqonayaa markaas? Laba konton iyo hal afartan wey. Laba afar jir iyo hal saddex jir baad bixinaysaa. Zid casharan, 150 buu geelaagi noqday, saddex konton wey, saddex afar jir baad usha ku dhufanaysaa. Zid casharan, 10 ku dar, geelaagu wuxuu noqday 160. Muxuu noqonayaa markaas? Saddex konton iyo hal afartan miya? Wax zaaid la yidhahdo lama rabo. Saddex afartan iyo maya, afar afartan buu noqday geelaaga, afar afartan wey, 160. Afar qaalmood oo saddex jir aad usha ku dhufanaysa. Zid cashran, 170 buu noqday geelaaga. Meequu noqonayaa markaas? Saddex afartan iyo hal konton wey. Zid cashran, 180 buu geelu noqday, laba afartan iyo laba konton dhe. Zid cashran, 190 buu noqday geeli, saddex konton iyo hal afartan wey. Zid cashran, 200, ittafaqa fardaani baa leeyahy. Geelaagi 200 buu noqday. 200, afar kontonna way tahay, shan afartanna way tahay. Shan afartan waa 200, afar konton waa 200. Khiyaar baad u leedahay inaad afar konton ka dhigto afar afar jir aada bixiso, iyo inaad shan afartan ka dhigto shan saddex jir aada bixiso.
Khiyaar baad u leedahay. Itafaqa fardaan baa la yidhaha. Marka geelaagii wuu bataye, haddii geel badan lagaa qaado adiguna yan ku xanuujinin de ya inta hartay waa ka badan, soo ma? Maasha Allah. Dee dadka xoolaha dhaqdee miyiga dega aad buu ugu adag yahay geelu, soo ma? Aad buu ugu adag yahay. Afar qaalmood oo wada afar jir ahoo riman oo wada goojinayso in usha lagu dhufto halkaa la istaajiyo, kolka dadka geel dhaqda aad bay ugu adag hay ku adag. Ama shan qaalmood oo saddex jiryaal ah oo wada qurux badan wey. Marxaban. Saasaa marka geeli zakadiisii waka saasaa lagu bixinaya wey. Waman lam yakun macahu ilaa arbacun min alibil, afar neefoo geel ama wax kale ma haysata, geelaagu afar un way, falaysa fiiha sadaqatun, zaka ma leh, ilaa an yashaaa rabbuhaa saaxibuhaa, geela ninkii lahaa inuu doono mooyaane. Oo saddex afartaa neefoo aada haysato mid inaad iska bixinayso oo yani waa iska sadaqa caadi ah iskaga bixinayso mooyaane, zaka kuguma waajibin wey. Fa idaa balaqat khamsan min alibili, markuu geelu shan noqdo, fa fiiha shaatun. Fii sadaqati alghanami, ariga zakadiisii, fii saa'imatiha idaa kaanat 40 ilaa 120 shaatun wey. Fa idaa zaadat calaa 120, 120 markuu arigu ka ziyaado ilaa 200, 200na shaataani wey. Labadii boqol waa laba neefun ariga. Fa idaa zaadat calaa 20 calaa 200 dhe, 200 markuu arigu ka ziyaado ilaa 300 fa fiiha halaathun. 300 ariga hadduu dhaafo, boqolkii la arkaba neefun wey, boqolkii la arkaba neefun baad ka bixinaysa. Arigaagu 1000 hadduu yahay, 10 neefun baad ka bixin, sidaasumaad bixinaysaa. Fa idaa kaana saa'imatu rajuli naaqisa min 40, arigaagu hadduu 40 ka yar yahay, falaysa fiiha sadaqa, zaka male, ilaa an yashaaa rabbuha, qofkii ariga lahaa inuu neef iska bixiyo mooyaane. 49, 39 iyo wax ka sii yar hadduu arigaagu yahay, zaka kuguma waajibin. Arigu 40 kuu ku gaara zakada. Saasaa ku qoran marka kitaabu Abibakar lianas bni Malik. Si Abubakar kitaabkii uu qoray Anas bin Malik uu qoray zakada yani wujuubkeeda iyo siniga zakada la bixinayo, da-da lagu bixinayo, saasaa ku qornayd, uu kala caddeeyo. Wa fii cashrin shaataani, geelaagu hadduu yahay 10, laba neef oo ari aad ka bixinaysa. Wa fii 15, 15 geelaagu hadduu yahay, halaatu shiyaahin, saddex neef oo ari aad ka bixin. Wa fii 20 geelaagu hadduu yahay 20, arbacu shiyaahin. Wa fii 25, 25 geelu hadduu yahay, bintu makhaadin weeye min alibil, waa qaalin laba jir wey, yarig laba jir uu bixinaya. Wa fii 36, 36 geelaagu markuu yahay, bintu labuunin wey, saddex jir wey, qaalin saddex jira wey oo da-dii labaad hooyadeeda irmaan tahay wey. Wa fii 46, 46 markuu geelu noqdo, xiqa, mid awr mudatay weeye, yani waa qaalinta yani abaahootay ama in yani waktiga sinigay ku rimi lahayd gaartay weye, way mutaysatay wey. Daruuqat aljamal baa layahay, inuu ratigu abaahiyo ayay mutaysatay, way gaartay da'deedu. Wa fii 61, 61 geelu markuu noqdo, jadaca, mid ilkaha ridatay wey, shan jir, 4 sanaa u dhamaatay, sanadka shanaad bay ku jirtaa. Wa fii 76, 76 geelaagu markuu yahay, bintaa labuunin wey. Fii 91 xiqataani. Wa fii 121 halaatu banaati labuunin wey. Uma fii kulli 40 bintu labuun, wa fii kulli 50 xiqa. 40kii la arkana waxaa laga bixinaya qaalin saddex jira, 50kii la arkana xiqa laga bixinaya. Faslun fi zakaati albaqar, looda zakadeediiba uu fasal yahay. Wa awalu nisaabi albaqari 30, looda nisaabkeeda ama qadarka ay zakada ku gaartay ugu horeyso waa 30. Lixadiidi Mucaad radia allahu tacaala canhu: bacahanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa i diray buu leeyahay Mucaad ibnu Jabal, ila alyaman, Yaman buu ii diray. Wa amaranii, wuxuu igu amray, an aakhuda, inaan qaado, min kulli 30 baqara, 30kii neefoo lo abo, tabiican, inaan dibi ka qaado laba jir ah, aw tabiicatan ama qaalin laba jir ah. Wa min kulli 40, 40kii la arkana, loodu hadday 40 noqoto, musinna, musinna, mid ilkaha intay ridatay la soo baxday baa laga musinna, qaalin saddex jira wey. Rawahu asxaabu sunan baa wariy, saxaxahu Tirmidi wa saxaxahu Ibnu Xibaan walxaakim. Marka dee loodu zakadeeda waxay ku gaartaa 30.
Dibi baa ka waajibaya. Tabiic waa dibiga markaa hooyadii ka go-aye, laba jirka hooyadii daba socdaa tabiic la yidhaha, ama tabiica qaalin weyn weeye markaas ka go'day hooyadeed oo laba jir ah. 30kii dibigaasaa laga bixinaya. 40 hadday gaartana loodu musinna. Marka hadday loodaad u badato 40kii la arkana qaalintaa musinada saddex jirkaa ka bixi, afar jirkaa ka bixin, ama saddex jir 3 sanaa u dhamaato sanada afraad bay gelaysaa. 30kii la arkana dibigaa laga bixinaya. Wa calaa hada faqis, saa unooga qiyaasa loodii. Fa fii 60 tabiicaani, 60 hadday noqoto waa laba dibi. Wa 70 tabiicun wa musina, wa 80 musinataani, wahaakada. 30 iyo 40 ubaad u qaybin loodii. Faslun fi zakaati alghanami, ariga zakadiisii buu u faslaya. Wa awalu nisaabi alghanam, ariga nisaabkiisa waa qadarka uu zakada ku gaaray ugu horeeya 40, 40 wey. Wa fiihaa shaatun jadaca, wa fiihaa fi larbaciin, 40kaas ariga waxaa ka waajibayo shaatun jadacatun, shaato waa neef ari ahaa shaatada la yidhaha, ama idaha noqdo riyaha noqdo, jadacatun oo ilkaha ridatay oo min ada'ni ida ah, ow haniyatun mid ilkaha la soo baxday oo min almacazi riya ah. Ida hadduu yahay neefka aad zakada u bixinayso inay ilkaha ridataa shardi. Iduhu waxay ku ilka ritaan hal sano, hal sano waa inay u dhammaato. Sanad baa u dhammaaday, sanadkii labaad bay gashay ilkahay ridataa. Marka iduhu waxay ku ilka ritaan hal sano. Marmar dhifaha la yidhahda haddii yani meelaha aadka u fiican iduhu way durba way korid dhow yihiin, iduhu durba way koraan. Waa laga yaabaa inay 6 jir ku 6 bilood ku ilka ritaan, laakiin ma badno. Sanadka u qaaliba intay iduhu ilkaha ku ritaan. Ow saniyatun mid ilkaha la soo baxday, intay ridatay bay ilkihii usoo baxday, lahaa sanataani wa dakhala fi thalitha. Musina mid ilkaha la soo baxday 2 sanaa u dhamaatay, sanadii saddexaad bay ku jirta, waa 3 jir. Markaa riyaha haddaad ka bixinayso riyaha ida iyo riya leelada arigu mogtahay. Marxaban, min almacazi wey. Waa lixadiidi Suwayd ibnu Gafala radi allahu tacala canhu qaal: samictu, waxaan maqlay buu yidhi, musadiq nabiyi sala allahu alayhi wasalama yaquul: inamaa xaquna fi ljadaca min ada'ni wathaniya min almacazi. Yacni zakadii ama sadaqadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu bixinayay waxa weeye inay tahay macnaha iduhu hadday yihiinna waa mid ilkaha ridatay, riya haddii la bixinayana waa mid ilkaha yani la soo baxday wey. Rawahu Axmed, Abu Dawud wanisaa-i wey. Almusadiq huwa aladii yajmacu sadaqaati nicami, xoolaha zakadooda qofka soo ururiya la yidhaha musadiq waa caamilka wey, zakada soo ururiya. War ninkii dadkii yani rasuulku diraya calayhi salaatu wasalaam ee zakada soo qaadayay ayaa sidaa odhanayay, saasuu lahaa baan maqlay buu ninka yani Suwayd ibna Kafala la yidhaahdo, dadka caamiliinta ee rasuulka soo diraya sadaqada soo aruurinaya zakada yaa wuxuu yidhi xaqeennu waxa weeye rasuulkeena ibn macna wuu soo diray dee zakada sinigay tahay buu u sheegay, rasuulku kusoo amray ay qaad soo qaadaan. Inamaa xaqunaa fi ljadacati min ada'ni wa haniyati min almacazi. Xaqa annaga aanu qaadayna waxa weeye hadday ida tahayna waa mid ilkaha ridatay, hadday riya tahayna waa mid ilkaha la soo baxday. Wa fii 121, 121, 121 hadduu noqdo arigi shaataani wey. Fii 201, 201 arigu markuu noqonayo halaatu shiyaahin, saddex neef oo ari ah wey. 200 buu arigaagii ahaa, laba neef unbaa lagaa doonayey. Marka ribaa xalay dhashay oo waxar bay dhashay, 201 buu arigaagii noqday. Subxii intaan yani zakada markay dhammaanaysay sanadkeeda uu sii dhammaanayay xawlkii, marka saddex neef baa lagaa rabaa. Markaas 201ba hadduu arigu noqdo 300 buu saddex neef oo arigu noqonaya. Rikaroondila miday yidhahdaan wey, waxartii xalay dhalatay ri weyn in la bixi, yani weyn oo ilkihii lasoo baxray, intay lasoo baxday in la bixiyay noqonaysaa, neef weyn bay markaa waajibinaysaa wey. Wa fii 400 arbacu shiyaahin, uma fii kulli mi'atin shaatun. 100kii la arkaba waxaa laga bixinaya neef ari. Xoolaha zakadooda markii la bixinayo waqti bay leeyihiin wax la yidhaha. Waqtiga waxaan leeyahay labada tira inta udhaxaysa waqti baa leeyahay, waa macfi wey. Yani tiradan Intaasaa laga bixinaya ilaa tiradaa kale ay ka gaarto. Intaa udhaxayso neefkaa unbaa soconaya. Maxaana xoolaha sidaa iska leh, lacagtu male, laakiin ayadu waqti ma leh, noo imaan doontaa xoolaha. Laakiin tiradaa iyo tiradaa inta udhaxaysa waxaa lagu leeyahay neefkaa unbaa laga qaadaya, waa macfi wey. Faslun fi zakaati alkhilda, xoolihii la isku darsanayay zakaatu alkhilda waa dadkii yani shirkada ahaa ee xoolaha isku darsanayay zakadoodii ba halkan laga galay. Waalkhaliidaani yuzakiyaani zakaata alwaaxidi bisabci sharaa'ida. Waalkhaliidaani labadii wax isku darsatay ee shirkada ahayd, walow fii gayri maashiyatin ba ha noqdo waxay isku darsadeen, min naqdin lacagtii, wa zuruucin zarcigii, wa himaarin midhihii, wa curuudi tijaaratin, wax kastoo la isku darsado lagu shirkoobo zakadu way ka waajibaysaa. Mar haddii shirka noqdo wax la isku darsado, ama yani tijaaro ha noqoto badeecadii, ama beertii baa la isla abuurtay oo lagu shirkoobay, yani zarcigii ka soo go'ayey, midhihii, geedihii, lacag baa la isku darsaday, waa shirka labadaa qof. Waalkhaliidaani labadii wax isku darsatay yuzakiyaani way zakaynayaan zakaata alwaaxidi ka zakaati alwaaxid. Hal qof markii yani xawlkii u soo wareegay si u zakaynayey yay ayaguna u zakaynayaan. Waa lixadiisi Anas ana Abaa Bakr radia allahu tacaala canhuma kataba lahu, wuxuu u qoray Anas bnu Malik alfariida alatii farada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, zakadii uu rasuulku farad yeelay ayuu yani Anas yani Abubakr Abubakar warqad ku qoray, Anas buu u dhiibay. Maxaa ka mid ahayd markaa qoraalkiisii? Walaa yujmacu bayna mutafariqin walaa yufaraqu bayna mujtamacin khashyata sadaqa. Labadii wax isku darsatay ee shirkada ahayd zakada waktigeedii intaan la gaarin, markay waktigeedii soo dhow yahay lakala bixin maayo wixii la isku darsaday khashyata sadaqa, zake ka cabsigeed. Waxaa laga yaaba nin walba intiisa hadduu gaar ula baxay inayna nisaabkii dhan inay zakadii ku gaarteen, labadooda inta haddii laisku xisaabana wuu isku gaarayaa. Markii waktigii intaan la gaarin war noo kala sooca maya la dhihi maayo, taasu ma fiicno. Laakiin hadday dhacdo sakadu kuma waajibayso mar haddii ayadoo nisaabkii weli dhammaanin wax ka dhiman yahay 12-kii bilood xawlkii wax ka dhiman yahay hadday kala saaraan zakadu kuma waajibo nin walba gaarkiisa ma dhan, laakiin in loo kala bixiyo lama ogolo khashyata sadaqa. Walaa yujmacu bayna mutafariqin, waxa yacni kala joogana la isku dari maayo khashyata sadaqa. Oo masalan ninkii la arkaba 40 ari uu leeyahay, kiiba neef baa ka waajibi lahaa, hadday isku daraan 80 buu noqonaya, 80-kuna waa neef ari ah hadii laysu geeyo. Marka intuu laba neef naga bixin aan hal neefa bixine, markii sanadkii wax yar ka dhimaya 2 bilood aan 3 bilood aan isku darno hadday yidhaahdaan, taana waa khashyata sadaqa mogtahay ya sooma marxaba, taasna lama ogolo. Wamaa kaana min khaliidayni, labadii shirkada ahayd, fa inahumaa yataraajacaani baynahumaa bisawiya. Hadda way isku jireen, hadduu hal neef ku waajibo neefkii bay bixinayaan, dee qofkii qof unbaa neefkii laga qaadaya, labadoodii mid neefkiisii unbaa la bixinayaa. Marka hadhow qiimo isugu noqonayaanoo kii kale waa inuu u celiyo qaybtiisa u celiyo. Fa inahumaa yataraajacaani baynahumaa bisawiya, sidaa wey. Ama neef unbay soo wada gadayaan oo markaasay bixinayaan, ama arigoodii isku jireen waxoodii isku jireen buu mid bixinayaa, kii kalena waa loo celinaya qaybtiisa waa loo celinaya. Yuzakiyaani zakaata alwaaxidi bisabci sharaa'ida, 7 shardi way. Idaa kaana almuraaxu waaxidan, xeradu hadday hal tahay ama mooradu say dadka qaar u yaqaanaan, ama mawdicu lmabiit baa la yidhaha, meesha xooluhu baryayaan xeradaa la yidhaha soo maa ya, ama moorada ay ku xaroonayaan waa inay mid tahay. Waalmasraxu mutaxidan, waalmasraxu waaxidan, meesha xooluhu markay xerada ka dareerayaan iyo markay soo gelayaan, makaanu tajamucihaa xataa tusaaqa lilmarca, waa firshada meesha banaanka xerada banaankeedahe markay dareerayaanna xoogaa ay ku nasanayaan, markay soo xaroonayaanna banaankaasay xoogaa fadhiistaan, markaa kadib baa lasoo xareeyaa, taana waa inuu hal yahay. Walmarcaa waaxidan, makaanu daaquna waa inuu hal meelaya. Waalfaxlu waaxidan, qoorka xoolaha riminayana waa inuu mid yahay. Waalmashrabu waaxidan, meesha ay ka cabahayaanna makaanu cabidana waa inay hal meel la tahay. Waalxaalibu waaxidan, midka lisayana waa inuu hal yahay. Laakiin shardigaas qawi ma aha xagga madhabka.
Waa daciif wey. Macnaha xoolihii inay isku shuruudii kale iskugu jirta inay mid tahay baa shardi e, hal qof waa inuu soo liso un. Qofkii lisaayo xoolaha la yidhaha taa shardi ma aha. Markii xoolihii lasoo xareeyo, nin walba neefkiisa isagaa maalaya, dibdhaba qof kale ma wax dhibaataa male wey. Marka walxaalibu waaxidaas kaa shardi qawiga maaha, waa laga reeba. Wal asaxu cadamu ishtiraadi litixaadi fi lxaalib, bal yushtaradu alitixaadu fi raaci. Qofka xoolaha raacaya inuu hal yahay la rabaa mooyaane, kan lisaya inuu hal yahay waxba shardi maaha. Wa mawdicu lxalbi waaxidan, meesha lagu lisaayana waa inay hal tahay wey. Hal meel unbaa lagu maalaa xoolaha markii meesha lagu xareeyo waa kaa. Shuruudda haddii laga helo labadii qof zakadii way ku waajibaysaa, sida halkii qofaba uu zakaynayey ayay markaa u zakaynayaan. Marka xoolaha shirkada lagu yahayna khatartoodaa badan de, waa in zakadaa laga bixiyo. Haddaan zakada laga bixinin, labada qof ayna isku waafaqsanin zakadii ayna macnaa haddii uu yani hadduu midkood zakadii diido, dee xoolihii dhibaatadii yani zake la-aantii dhibaatadii ku imaanaysa way ku wada dhacaysaa. Hadduuna ka bixin, isagii uuna ka bixin, kii kale waa inuu ka baxo ama waa inuu yidhahdo xoolaha zakada ka bixi. Faslun fi zakaati dahabi walfida. Dahabkiiyo fidadii waa lacagtii, zakadoodii ayuu u fasal yahay. Wa nisaabu dahabi 20 mithqaalan, dahabka nisaabkiisa uu zakada ku gaadho 20 mithqaalan, 20 mithqaal wey. Wa fiihi rubcu lcushri, cushurka rubciisa ka waajibaya, wahuwa nisfu mithqaal wey. Wamaa zaada fa bixisaabihi, wamaa zaada fa bixisaabihi. Oo dahabku wax mithqaal la yidhahduu zakada ku gaaraaye markuu noqdo 20 mithqaal, 20 mithqaal markuu noqdo way gaarto lacagta dahabka, markay gaarto yay zakadu ka waajibaysaa. Dee dahabkuna inta badan maba badnay lacagahan yani loo isticmaalo sida dinaarka oo kale iyo yani meelo yar baa laga isticmaalo lacagtaas yani oo dahabka u dhikanto. Lacagaha intooda kale o dhan waa fido, fidada yani yaa lagu xisaabinaya, qalinkaasaa lagu xisaabinaya, waraqada. Marka dahabku 20-kaa misqaal buu zakada ku gaarayaa. 20-kaana maxaa ka waajibaya? Rubucul cushri, cushurka rubiciisa. 20-kaa 10 meelood baa loo dhigaya, 10 meelood, 10 meelood oo min 2 misqaalahay noqonaysa. 10 min 2 waa 20. Marka 2 shilin waa 2 misqaal oo 2 shilin bay udhigan tahay. Taasaa yacni yaa u cushura. Labadaa shilin baad meesha tobnaad weeye afar loo dhigaya. Maxaa u rubuca? Nisfu misqaal. Marka 20 shilin masalan 10 meelood markii loo dhigo, meesha tobnaad 2 shilin bay noqonaysaa. Labadaa shilin haddii afar meelood loo dhigana waa rubci, wuxuu noqonayaa nus, soo ma? Waa nisfu misqaal markaas. Wamaa zaada fa bixisaabihi. Lacagta ayadu yani qadarkan iyo qadarkaas intaa udhaxaysa la markay intaa joogto waa tiradaas, inta sida xoolahoo kale maha iyada. 20-kaa midqaal bay zakada ku gaartay, haddii nus ku darmado ama shilin ku darmado waa la xisaabina un, wax laga cafina ma jirto lacagta ayadu. Wa nisaabu lwariq, lacagtii waa fidadii, lacagta fidada la yidhahdo nisaabkeedu 200 dirhamin, 200 oo shilin bay ku gaartaa. Alla waxaa lacagahan oo la isticmaalayo o dhan fido unbaa lagu xisaabinaya, waa waraq wey. Ama dollar ha noqoto, ama geni ha noqoto, ama riyaal ha noqoto, ama yacni shilinkan kale caadiga ha noqoto, lacagahan kaleeto la isticmaalo idil waxa weye waa fido un, fidaa lagu xisaabinaya. 200 oo shilin bay ku gaaraysa zakada. Dollar haddaad haysato $200 bay zakada ku gaartaa lacagta. Tan yani ama geniga ah ama yani waxyaalaha lacag kasta magaceeda ay leedahay labadaa boqol bay ku gaaraysaa zakada. Waddan kasta lacagta uu isticmaalayo labadaa boqol bay zakada ku gaartaa. 200 dirhamin wey. Wa fiihi rubcu lcushri, cushurka rubciisa yaa ka waajibaya. 200 10 meelood u dhig 20, 20-kii afar meelood u dhig waa 5. 200 5 baa ka waajibaysa. 200 oo dollar $5 baa ka waajibaysa. 200 oo shilin 5 shilin baa ka waajibaysa. 200 oo riyaal 5 riyaal baa ka waajibaysa. Shantaa ubay ku gaaraysa zakada. Wahuwa 5 daraahima wey. Wamaa zaada fa bixisaabihi, wixii ka ziyaada waa xisaabtiisa. Lacagtaadu in alle intay dhan tahay waxaa lagu xisaabinaa un labadaa boqol baad un ka xisaabinaysaa. Haddaad 1000 haysato, kunkii waa 25. Haddaad 10,000 haysato, Waa 250. Hadaad 100,000 haysato, 2,500. Sidaa unbaad u xisaabinaysaa. 10 meelood unbaa udhahay, cushurka rubiciisa unbaa ka waajibaysa, baa la bixinaya un. Walaa tajibu fi lxulliyi lmubaaxi zakaatun. Walaa tajibu fi lxulliyi lmubaax, xulligii mubaaxaaye la xiranaye, waa ka dumarku xirtaane, zakaatun zake ma ahaanin. Dee dahabkii waa laga zakaynayaa baanu nidhi, dahab iyo fila zake laga bixinayaa nidhi. Dahabkan xulliga waxaa la yidhaha waxaan la xiranayo, laisku ziinaynayo, waxaan katiinadaha iyo yani dahabkan jinjimaha iyo waxaan yani fargashiyahan iyo waxaan la xiranayaa ziina la yidhaha. Dee dumarku xalaal u yahay, waan soo marnay ragga inuu xaaraam ka yahay, waan soo marnay, ma xidhan karaan raggu, dumarku xalaal u yahay. Waxaa dumarku ay xidhanayaan intuu doonaba ha la ekaadee, mar haddiiba yani ay u xidhan inay u soo gateen xidhasho, laa zakaata lahu, wax zakaa male. Walaa tajibu fi lxulliyi lmubaaxi zakaatu. Xulliga yacni oo mubaaxa zaka ma leh. Ama almuxaram, midka xaaraamta, ka xulliyi nisaa'i ittakhadahu rajulu liyalbisahu fatajibu zakaatu fiih. Oo xulligii dumarku lahaayeen hadduu ninku xirto waa xaaraam. Dee nin baa soo gatay oo ninkii baa qaadanayo, kaas maye, zakaa laga bixinaya, kaas zakada way ka waajibaysa. Raggu mana xidhan karo, waa ka xaaraan inay xirtaan dahabka wey. Wakada xulliyu nisaai miluhu, yani idaa qasadat kanzahu litabiicahu waqta alxaaja. Dumarku dahabka ay xirtaan hadda way weydiiyaan mar la arko, dahab baanu haystaa bay leedahay. Dahabka hadday xirasho u gadato zake male. Wax ay xiranayso xirasho un ugu talagashay hadduu yahay, ama hal sad ha ahaado ama laba sad ha ahaado, waxun xirasho ay ugu talagashay ziine hadduu yahay, zake male. Laakiin hadday u yani u gadato kaydsi, inay ku kaydsato, waa laga yaaba dumarku way u badan yihiin markay lacag un helaan ama ninkooda wax ka qaataan inay yidhahdaan lacagtu way kaa baxaysaa ee dahab geli, dahab bay ku gadaysaa, intay iska dhiganaysaa, xirasho ogumay talagelin, inay un ku ilaashato oo mar alle markay u baahato lacagtaa ay gadatay u kaysatay, markaa zakuu leeyahay. Dahabkaa waa la qiimaynaya intii uu noqdo, yani waa la qiimaynaya inta uu yahay, macnaha garaamkiisa lacag intuu yahay baa lagu dhufanaya, lacagtaasa zakada laga bixinaya. Hadday kayd u dhigatay zakaa ka waajibaysa, waana la qiimaynayaa, garaamkiisi baa la qiimaynaya, intay lacagtiisu gaartaa zakada laga bixinaya. Hadduu 1000 yahay, hadduu 2000 noqdo, hadduu 10,000 noqdo, intuu noqdo un baa laga zakaynaya. Laakiin hadday xirasho u gadatay zake ma leh. Axaadiista qaar kusoo arooreysaa jirta, yani zakada qaar, yani dahabka qaarkiis ay dumarku xidhanayaan waa marka ay ku israafaan, zaada calaa miqdaarin laa yucaddu mithluhu ziinatan caada, waa wixii misligiisoo kale aan wax lagu yani la xirto oo labis ahoo qurux ah aan lagu tirinaynin, sida dahabka qaarkii intuu leeyahay, yani wax la xiran karinba dee oo aad u weyn, kaas xaaraan buu noqonaya, leanna waa israaf zaa'ida wey. Wa tajibu fi jamiicihi zakaat, zakaana ka waajibaysa midkaa xaaraamta. Laakiin wixii dhexdhexaad una xoogaa hadduu rabo haba yar badnaadee, laakiin uun ay xirasho ugu talagashay, yaa zaka male. Cabdullaahi bin Cumar waxaa la yidhahdaa gabdhihiisa wuxuu u xiri jiray dahab fara badan, zakana kama bixin jirin. Faslu fi zakaati zuruuci wa himaar. Zuruucdii iyo himaartii, yani midhihii zakadoodii ayuu u fasal yahay. Wa nisaabu zuruuci wa himaar 5 awsuqin. Zarciga waa waxa la beerto weeye, raashinka ama badarka. Himaartuna waa midhihii oo waa cinabkii iyo yani timirtii. 5 awsuq, 5 ritirar wey, 5 ritirar waa 10 kintaal wey. Lixadiidi Camr bnu Dinaar qaala samictu rajulan yas'alu Jaabir bna Cabdillaahi can ilxuliyi annahu fiihi zakaat, qaala la. Qaala wain kaana yabluqu 1000 dinaar, qaala wain kasura. Kaa wuxuu ahaa yani waa xulliga dahabka la xirto weeye. Rawaahu Shaaficiyu walbayhaqiyu biisnaadin saxiix. Yani zuruucda iyo himaarta zakadooda, yani liqowlihi sala allahu alayhi wasalam, nabiga qowlkiisa u daliil: laysa fi ma duuna 5 awsuqin min tamrin walaa xabin sadaqa. 5 awsuq wixii ka yar waa 5 ritirar. Shantii ritirar waxay noqonaysaa waa yani 10 kiintaal wey. Ritigiiba yani 2 kiintaal baa saaran oo min tamrin timir ah, Walaa xabin, yani xabada sadaqatun zaka maahani wey. Walwusqu situuna saaca, wisqigu yani khamsatu awsuq baa lagu leeyahay, 5 ritir wey. Walwisqu situuna saacan wey, 60 saac wey. Marka macnaha timaarta iyo midhuhu, yani waxaan leeyahay zuruucda iyo timaartu, raashinkan la beeranayo iyo midhuhu waxay zakada ku gaaraan 10 kintaal bay ku gaaraan. Wa hiya 1600 ridlin bilciraaqiy, 1600 oo rodol oo yani weeye rodolka reer Ciraaqa wey. Wamaa zaada fa bixisaabihi. Wa fiiha in suqiyat, zuruucda iyo himaarta haddii la waraabiyo bimaai samaa, biyaha samadeeda haddii lagu waraabiyey oo roobkibay kugu baxday, aw sayxi yani ama daadkii iyo webigii oo yani soo fatahay iyo waxaasa kuu waraabiyey, soo ma, alcushru baa ka waajibaya. 10-ka kintaal hal kintaal baad bixinaysa. Wa in suqiyad, haddii la waraabiyey biduulaabin aw nadxin, nisfu lcushri, yani biyo lasoo qaadayo, yani matoorkii baa lagu waraabiyey, wadaan baa lagu soo daldalay, waxbaa lagu soo qaaday, markaa sidaa lagu soo firfirdhiyey, hadday tahay biyahaas yani saa shaqadaas iyo camalkaas lagu sameeyey kharashkaas, nisfu lcushri. Meeshii kintaalka aad bixinaysay maxaad bixinaysaa? Loor baad bixinaysaa, nis baad bixinaysaa. Wa in suqiya nisfuhaa bihada wa nisfuhaa bihada fa fiihi halaatu arbaaci alcushri, halaathatu arbaaci alcushri baa la bixinaya, yaa markaa la bixinaya. Yani waxaa la fiirinayaa qiimaha, liqowlihi sala allahu alayhi wasalam fima saqat alanhaaru walgaymu alcushuur, wixii uu roobku waraabiyey, qeymku waa roobkii, webigu waxa uu ku waraabiyey cushur baa laga bixinaya. Yani wa fima suqiya bihaaniya, xoolaha wixii lagu waraabiyey, xoolaha yani wax lagu soo qaadqaadaa la mida biyaha soo dallashay ama matoorka iyo waxaas, nisfu lcushri wey. Athaaniyatu alxayawaanu aladi yurfacu biwaasitatihi alma min bi'rin wanaxwiha, waxa lagu soo qaada xoolaha lagu soo qaadaa la yidhaha, yani lagu markii beerta lagu waraabinayo, biyaha lagu qaadayo. Faslu fi zakaati curuudi tijaara, badeecadii zakadeedii ayaa halkan laga gelaya. Tijaara wax alla wixii lasii gado oo lasoo gado ayaa tijaaro la yidhaha. Tijaaro yani waa magac jaamicaho weyn, nooc kastaa tijaaradu ay gelaysaa wey. Ama dharkii buu noqonayaa, raashinkii buu noqonayaa, xoolihii noolaa buu noqonayaa, wax alla wixii laga tijaareeyey o dhan oo lasii gado lasoo gado waa tijaaro. Wa tuqawamu curuudu tijaarati, tijaarada badeecadeedii waa la qiimeynayaa cinda aakhiri alxawl, xawlka markuu dhammaado ayaa la qiimeynayaa. Bima shturiyad baa lagu qiimeynayaa, bima shturiyad bihi, wixii lagu soo gaday yaa lagu qiimeynaya, dahaban aw fida. Wa yukhraju min dalika, markaasaa waxaa laga bixinayaa rubucu lcushr. Badeecaad haysatay, nin beec mushtarahaad haydo, waa mushtaraysay sanad, markaad wax gadgaday, wax sii gadaysa, soo geyso, beec mushtarka aad ku jirtay 12-kii bilood aada waday, aakhirkii sanadka unbaa la fiirinayaa wixii aad intaa waday. Hadduu nisaab dhan yahay waa la qiimeynayaa badeecadii, oo badeecadii raashin baad meesha ku haysaa gadgadaysay, dhar baad gadaysay, ka shaqaynaysay, alaab wax kalaad gadaysay, soo maha? Waa la qiimeynaya. Maxaa lagu qiimeynaya? Bima shturiyat bihi, wixii lagu soo gaday. Wixii lagu soo gaday waa maxay? Lacagtii aad badeecada kusoo gaday nooca ay ahayd, hadday fida ahayd fidaa lagu qiimeynaya, hadduu dahab ahaa dahab baa lagu qiimeynaya. Intii ay gaarto, hadday nisaab zakadii a dhan tahay waa laga zakayn, hadday dhammayna maya. Bima shturiyad waa sidaa. Masalan dhar baad ka mushtaraysa, dhar baad dukaan dhar ahaad lahayd ood iibinaysa, sanadkii markii la gaaray waa la qiimeynayaa dharkaas kuu yaalloo dhan, badeecadaa kuu taalloo dhan, lacagtii aad ku soo gadaysay, lacagtii aad ku soo gaday yaa lagu qiimeynaya. Bima shturiyad bihi waxaa la yidhahdaa lacagta aad ku soo gaday nooceedii. Hadduu dahab aad kusoo gadayna dahab baa lagu qiimeyn, haddaad filo kusoo gadayna fidaa lagu qiimeyn, saasaa loo jeeda. Ee bima shturiyad bihi, lafihii aad kusoo gaday baa la qiimeyni maaha macnihiis. Taasaa lagu dhumay dadka qaar ugu fakadaan, iska ilaali. Badeecada markii la qiimeynayo, wixii kaash aad u haysana waa kaash, wixii badeecadaa ku jirana waa la qiimeyn. Marka la qiimeynayo shayga maca alfaa'ida la qiimeyni. Wax aad gadaysay Shayga meeqaad gadaysaa dukaanka meequu jooga intaas uu yidhi, intii aad ku gadaysay baa la qiimay, la qoraya, intii aad gadaysaa la qoraya. Ee bima shturiyat bihi, lafihii aad ka soo bixisay keliya maaha, faa'iidada la dhumin maayo, faa'iidada zaka laga bixinaya, waa in zakada laga bixiya. Markaad yani aada qiimayso, wa yukhraju min dalika, waxaa laga bixinayaa rubcu lcushri. Markii la qiimeeyey dukaankii wuxuu noqday waxaagii o dhan, badeecadaadii oo dhan 1000 bay noqotay, $1000 bay noqotay. Cushurka rubciisa ka bixi, cushurka 25 baa ka bixinaysaa kunkii dollar. 10,000 bay noqotay, laba kun iyo maxaa 250 baa ka bixinaysaa. 100,000 bay noqotay, 2,500 ka bixi. 1 malyan buu noqday badeecadaadi noqotay. Markaa sanadka aakhirkiisi aada qiimaysay $1 milyan bay noqotay. Meeqaad ka bixinaysaa? 25,000. Wax weyn maada bixinin o $1 milyan baa haysataa, ha u malayna wax weyn. Ya aad buu u yaryahay zakada waxa lagugu waajibiyey. Waa sidaas. Marka waxyaalahan laga tijaaraysto noocuu doonaba ha noqdo. Masalan dad baa waxay leeyihiin guryo, guryo badan bay leeyihiin, markaasay guryahaasay way kireeyaan. Ama baabuur buu leeyahay, baabuur baa u shaqaynaysa. Sanadka markii la gaaro see u zakaynaya? Baabuurkii baa la qiimeynay? Maya, wuxuu shaqeeyey baa la qiimeynaya. Shayga noocaasoo kuu shaqaynayo, baabuurta iyo guryaha iyo faa'iidadii wixii aad ka yani shaygan markaad gadato inaad ku shaqaysaad ugu tala, tijaaradiisu waa inaad asaga ku shaqayso, soo maha? Asaga maaha wuxuu keenayaa la qiimeynaya. Hadduu sanadkii waxbaba keenin lagama le, hadduu intuu keenay baa laga keenaya, wixii lagu lahaa iyo qarashood markii laga gooyo, wixuu faa'iido ku keeno baa laga zakeynaya. Waa sidaa. Wama stukrija min macaadini dahabi walfida yukhraju minhu rubcu lcushri fi lxaal. Macaadintii iyo godqalinkii. Wama stukrija min macaadini dahabi walfida, wixii lagala soo baxay macaadinta dahabka iyo fidlada, meelaha meel yani fidlada iyo dahabka iyo ay ku dhashaan, waxa dhulka lagala soo baxayo macaadinta, yukhraju minhu waa laga bixinaya rubcu lcushri baa laga bixin fi lxaali. Iyaga xawl male, kuwaas xawl lala sugi maaye, isla markaasa la zakaynaya, waa la qiimeynaya. Hadday zakadii gaadhaan, hadduu dahab yahayna 20kii misqaal baa lagu qiimeyn, hadduu fidlo yahay yaa u yar, haddii kalena 200 iyo kasii badan hadday noqdaan isla markaasaa laga bixinaya. Rikaaskuna asaguna waa la mido, asaguna yani nisaab lalama sugo. Rikaasna waa wax gaalo ay meesha ku duugtay, dafiinuljaahiliya layidhaha, wax gaalo ay meel ku duugtay baad la soo baxday, qoraalkoodii uu ku yaallo. Haddii wax muslim duugay uu yahay ma qaadan kartid, ee muslimkaas yani waxa uu duugay hadduu ku qoran yahay, laakiin waxa ay gaalo duugtay oo gaalada fartoodii baa ku qoran, soo maa? Yaad meel baad kala soo baxday, khumus baa laga bixinaya. Shan meelood unbaa loo dhigaya, hal meel baad ka bixinaysa, afarta kala qaadanaysa. Rikaas iyo yani macaadintana isla markaasa ayagu la zakeeyaa, yaa la zakeynayaa, xawl male wey. Wamaa yuujadu min alrikaazi fa fiihi alkhumus fi lxaal. Wixii rikaas ahoo la helo oo lala soo baxo, yani fa fiihi alkhumusu fi lxaal, ay min adahabi walfida in balaqa nisaaban, hadduu nisaab gaaro wey. Oo rikaaska waxaa la yihaha dafiinu ljaahiliya, fain kaana dafiinu islaamin fa yuraddu limaalikihi in culima. Hadduu wax islaam uu leeyahay ay noqoto, qofkii lahaa baa loo celinaya haddii la garanayo, wa ilaa haddaan la garanayn fa luqdatun baadi wey, xukunkii baadidaa la marinaya. Wakada in lam yuclam min ayi darbayn aljaahiliya aw alislaamiyi midkuu yahay haddaan la garanaynin, taasoo kale wey, isna waa laga fiirsanaya ilaa la helo wey. Fa fiihi alkhumus, khumus baa ka waajibaya. Hada in wajadahu fii mawaat, waa dhul cidlo ah haddaad ka hesho wey, ow fii milkin axyaahu, meel adiga aad lahayd yeelatay, milkisay ood noolaysay kadib baad ka heshay waxaan kala soo baxday. Fain wajadahu min ardin fii ardin mawquufa, dhul waqafa haddaad ka hesho, surifa lijihati alwaqfi, ardadaas meeshii lagu waqfay unbaa xoolahaasna lagu bixinaya. Ow mamluuka, meel qof uu leeyahay, milkii qof uu leeyahay baad ka dhexeshood ka soo saartay, falisaaxibiha, qofkeedii baa iskale in iddacaahu hadduu sheegto, wa ilaa faliman malaka minhu, haddii uun qofkii uu malihii anigu yidhaahdana qofkii markaa milkiyey baa iska leh.
Aw fii shaaricin, wadaad ka heshay, meel wadaa unbaad qoday oo markaasaad dadka udhexaysay markaasaad ka heshay, fa luqda baadi wey, baadi xukunkeedii baa markaa la marinaya, xukunkii baadida yaa la marinaya. Dee xukunka baadina waa garanaysa, haddii la helo waad yahdinaysaa, haddii la helo waa saas, haddii la waayo bishardi yani bishardi damaan, inaad hadhow haddii qofkiisi la helo yani aada gudayso yaad ku milkin kartaa markaas wey. Marxaba. Qofkii markaas meesha waxa milkiga laga helay qof uu lahaa hadday tahayna aka qofkii lahaa un baa loo celinaya. Nin baa jiray yani ka xadiidka soo qaadayay, nin baa wuxuu ka gaday nin kale ayuu dhul ka gaday. Markuu ka gaday ninkii dhulka la wareegay ayaa meeshii uu dhulkii uu ninkii ka gataybu wuxuu ka helay lacag badan yuu ka soo bixiyey. Ninkiibuu la hadlay oo wuxuu yidhi, niyow meeshii lacag baan ka helay, anuu dhulkan kaa iibsaday, waxaan ku jiray kaama gadanine, lacagtaada iga qaado. Kiina wuxuu yidhi, may, anuu dhulkaasaan dhulkaa iyo waxa ku jira o dhanba waan kaa gaday. War anugu ma qaadanayo, adigaa lee qaado. May, adiga waan kaa gaday, dhulkay qaado. Labadoodii baa isku qabsa u celinay. Marka de waa dadka waraca oo xalaasha u jeedee, qofkii aan warac ahayn miyuu sheegi lahaa meeshaad lagaa gaday haddaad hadda lacag ka dhexaysato, miyaad cidna u sheegi lahayd? Anaa iskala dhihi lahayd, anaa iibsaday meesha, soo maha? Kii wax loo soo celiyeyna ma diideen way. Markaa nin culumay u tageenoo xakiim waxay yidhi, maxaanu samaynaa? Markaasuu wuxuu yidhi, markuu nin walbaba uu leeyahay anugu ma qaadan karo lacagta, anugu iskama lihi, yuu su-aalo wuxuu le waxay yidhahdeen, wiil iyo gabar ma leedihiin? Markaasuu yidhi, haa. Nin baa mid wuxuu yidhi, anugu wiil baan dhalay, kana wuxuu yidhi, anu gabar baan dhalay. Isku dara labadooda, isu guuriyo, lacagtana siiyo. Hay, labadoodiba lacagtii qayb bay ku leeyihiin, labadoodii baa isku celcelinaya, soo ma? Marka wiilkiiyo gabadhi baa la isku daray, lacagtii saasaa lagu siiyey, ay ku isticmaaleen. Markay waraca iyo xalaalnimada ay jirtay, xalaal miiradku jiray wey. Faslun fi zakaati alfidri. Zakaatu fidrigiibu uu fasal yahay. Zakaatu badanna waa la yidhahdaa, sadaqatu soomna waa la yidhahdaa. Wa tajibu zakaatu lfidri, zakaatu fidrigii yaa waajibayso bihalaathati ashyaa. Zakaatu fidrigi waa waajib, waa lixadiidi Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu farad yeelay zakaata alfidri duhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafas wa ducmatan lilmasaakiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu farad yeelay zakada la yidhaha zakaatulfidriga duhratan lisaa'im, qofkii soomanaa waxay u tahay duhra oo dembigiisa baa lagu dhaafaya, min allaqwi waalrafas baa looga dhaafaya, wixii laqwi oo ka dhacay, wixii dembi oo ka dhacay ayay duhro yani ka dahiraysaa. Wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintana dacaam bay u tahay. Yaquul man addaahaa, qofkii gutoo bixiya qabla salaad, salaada yani ciidda intaan la tukanin, fa hiya zakaatun maqbuula, waa zaka maqbuula ah. Waman adaahaa, qofkii bixiyo bacda salaad, salaada kadib qofkii bixiyo, fa hiya sadaqatun min asadaqaat buu nabigu, waa sadaqa sadaqooyinka ka mid. Waxaa fadli badan markaas salaada subaxa ciidda ah intaan salaada la aadin, kaasaa fadli badan. Zakaatu fidriga markaa waajib weeye. Xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim baa warinaya wey. Bihalaathati ashyaa, saddex shay bay ku waajibtaa. Alislaam, qofku waa inuu muslim yahay zakadu ay ku waajibayso zakaatu yani fidrku. Wa guruubu shamsi min aakhiri yowmin min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan maalinkii ugu dambeysay qoraxdeedu waa inay dhacdo. Wa wujuudu lfadli, dheeraad waa in la helo can quutihi wa quuti ciyaalihi fi dalika alyowm. Maalinkaa ciidda asaga iyo ciyaalkiisu waxay cuni lahaayeen inta ku filan wax ka dheeraada waa inay haystaan. Wax ka dheeraada markuu hayo markaas zakaatulfitriga bixinayo. Wax asaga iyo ciyaalkiisii ku filanba ma haya ama wax ka dheeraada hadduu haynin, zake kuma waajibayso qofka, waa faqiir de, waa faqiir. Marka saddexdaa shardi baa laga rabaa. Qofku waa inuu muslim yahay, Ramadaan maalinkii ugu dambeysay waa inay u dhacdo qoraxdiisii, maxaa yeelay laba juz bay wujuubkeedu ka kooban yahay. Yacni qofku waa inuu bisha Ramadaanna uu arkay, bisha kale Shawaalna waa inay u dhalato, soonfurtii bisha Shawaalna waa inay u dhalato. Qofku intayna maalinka u dambeysay Ramadaanka qoraxdiisu dhicin hadduu dhinto kuma waajibin zakaatufidriga. Qoraxdu markay dhacday kadib oo bishii Shawaal la arkay kadib hadduu canugu u dhasho ama uu xaas soo guursado, zakaatufidrigeedu kuma waajibin, leanna labadii juz baa la rabaa, Ramadaankii iyo yani Shawaalkii, waa inay labadaa juz qofku ka helo. Wujuud lfadli, shardiga saddexaad, dheeraad waa in la helo can quuti wa quuti ciyaalihi fi dalika alyawm. Wa yuzakii can nafsihi, naftiisuu ka zakaynayaa, wa can man talzamuhu nafaqatuhu min almuslimiin, Qofku naftiisuu zakadii ka bixinaya. In alla intii muslimiinta ka mid aho nafaqadooda ay ku waajibtay, waa dadku nafaqaynaya, waajibka Ilaahay oga dhigay muslimiinta ana uu ka bixinaya, ciyaalkiisii, xaaskiisii, labadiisii waalid, wixii nafaqadooda ku waajibtay, asal iyo farac wey waxa nafaqadooda waajibtay, shuruudooda la helo, asal iyo farac wey, wixii adiga aada dhashay iyo wixii adiga ku dhalay, asal iyo farac. Waman talzamuhu nafaqatuhu min almuslimiin, dadka muslimiinta wey. Dad nafaqadooda kugu waajibayso oon muslim ahayn baa laga yaabaa, sida waalidiintoo kale. Haddii weladkii iyo waalidkii ikhtilaafu diin, diintoodu iskhilaafsan tahay, waalidkaas hadduu waxba haysanin, waalidkiisiiba yani aan Islaam ahayn baan waxbana haysanin, inuu nafaqeeyo waajib bay ku noqon, laakiin zakaatulfitri male kuma waajibaysa, laana dadka muslimiinta ku waajib tahay. Saacan buu ka bixinayaa naftiisa iyo dadka uu zakadiisa nafaqadooda ku waajibtayba, saacan oo min quuti baladihi, hal saac oo beledkaa uu joogo quudka dacaamka laga cuno. Lixadiid ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: farada rasuulu llahi sala allahu alay slam zakaata alfitri, rasuulka ilahi wuxuu farad yeelay zakaatulfitrigi, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxori waaldakari waalunha waalsagiiri waalkabiir min almuslimiin. Qofkii xorta ahaa iyo qofkii addoonka ahaa, rag iyo dumar, kii yaraa iyo kii weynaa oo muslimiinta ka mida. Wa amara, wuxuu nabigu amray biha zakaatulfitriga an tu'addaa, in la guto, qabla khuruuji innaasi ila salaat, salaada intaan loo bixin, salaada intaan loo bixin ayaa markaas la bixinaya. Marka dacaam baa lagu bixinaya zakada, zakaatufidriga waxa lagu bixinaya waa tacaam, raashin wey. Saasuu saa kitaabku ku leeyahay saacan min quuti baladihi. Xadiidka lafdigiisana saasaa kusoo aroortay, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin. Aka waa tacaam weeye waxa la bixinaya. Ficilka nabiga saasuu ahaa sala allahu alayh wasalam. Waktiga nabiga qiimo lama bixinin, ma bixinin nabigu qiimo, dacaam buu bixinaya, raashin buu bixinaya, noocuu doonaba raashinku ha noqdo, ama timir ha noqdo, ama sareen ha noqdo, ama geley ha noqdo, ama beriis ha noqdo, waxa cuntada la cunayo dhan meeshaas aada joogto cunto quutulqaalibka aada looga cuno kaasuu waajibaya. Yacni midka qiimaha badan iyo midka hooseeya iyo midka dhexdhexaadka, dacaam unbaa la doonaya, intaba wuu ku baxaya, wuu ku baxaya. Haddii yacni quud badan meeshaa laga cuno, midka u qaalibsan yaa la bixinaya oo la cuno. Qofka ay zakadu ka waajibtay meesha uu joogo, magaalada uu joogo yuu ku bixinaya. Badankaas ay zakadu ka waajibtay meesha uu joogo ku bixinaya. Marka dacaam baa lagu bixiyaa. A'imada afarta ah saddex waxay isku waafaqsan yihiin, Imaam Abu Xaniifa mooyaane saddexda kale waxay isku waafaqsan yihiin waxaan dacaam ahayn inuuna zakada gudayn. Zakaatufidriga dacaam wax kale laguma bixin karo, dacaam baa lagu bixin karaa. Abu Xaniifa ayaa wuxuu qabaa raximahullah qiimuhu inuu ansaxayo, waa lagu bixin karaa buu leey, qiimaha waa lagu bixin karaa. Marka de waa imaam weyn oo a'imadii muslimiinta ka mid ah. Sida raajixa macnaha waxa weeye in dacaam lagu bixiyo, laakiin imaamkaa weyn baa wuxuu qabaa a'imadii madaahibta ka mid ah, Abu Xaniifa wuxuu qabaa in qiimaha lagu bixin karo. Marka qofka muslimka hadduu qiimihii ku bixiyo way ka ansaxaysaa, way ka ansaxaysaa sida raajixee fadliga badan. Laakiin ficilku nabiguna ahaa calayhi salaatu wasalaam, a'imaduna ay u badan yihiin waa inuu qofku dacaam ku bixiyo. Horta labadaa dariiq waa lagu bixin karaa. Meesha lagu bixinayo qofka ay zakadu ka waajibtay meesha uu joogaa lagu bixinayo, lianna qofkaas asaga zakadu ku waajibtay meesha uu joogo masaakiinta joogtaa ku xaqnimo badan, saasaa la siinaya dadkii jooga ee yani asnaaftii zakada la siinaya ka mida. Hadday cudurtowdo marka meeshaa uu joogo, hadday cudurtowdo in lagu bixiyo, masalan dacaamkii lama qaadanayo ama dad fuqara iyo asnaaftii la rabay zakada qaadanaya meeshii maba joogaan, markaa naqligeedaa wujuub noqonaya, waa la naqlinaya. Markaas meel alla meeshii ugu dhow ee laga qaadanayo ama yacni yuu ku bixinaya. Laba sababood baa loo naqlin karaa zakada. Zakada naqligeeda lama ogola, waa xaaraan in meesha ay kugu badanku ku waajibay, badankay ka waajibtay meesha uu joogaa lagu bixiyaa. Naqligeeda laba sababood baa loo naqlin karaa. Mid waa mid in yani meesha ayadaa wax yani qaadanaya maba joogaba, dad fuqaraa ma joogaan, dad yani qaadanaya zakadii dhacaamkii iyo wax loogu talagalay zakadii qaadanaya ma joogo, waa la naqlinaya markaas. Haddii dad yacni fuqara ah oo Qofkaas zakada bixinayo qaraabadiisa ah hadday joogaan oy meel kale joogaanna wuu u naqlin karaa, lianna dadka yani qaraabada ah ee masaakiinta xaq bay leeyihiin, xaq bay kugu leeyihiin. Marka inaad meeshay joogaan aad zakadii ku siiso oo ugu naqliso, taana way bannaan tahay, way bannaan tahay. Marxaban. Marka sida aawadeed baa inta badan hadda dadka yani wadamahan joogo reer galbeedka, America iyo Yurub joogo, intooda badan inay qiimo ku bixiyaan oo yani ayagoo yani calaa madhabi imaam Abi Xaniifa cuskanayo in qiimaha ay ku bixiyaan iyo in ay zakadii naqliyaan, labadaa un bay noqonaysa. Haddii dacaam lagu bixiyo, inta badan dacaamkii waxa qaadanaya ma jirto, dadki ma rabaan dacaamkii, soo ma? Qiimaha way iska qaadanayaan dadku, haddii qiimo la siiyo lacag way iska qaadanayaan, laakiin marka wuu naqlin karaa qof, wuu naqlin karaa. Markaas meeshii masaakiintu joogtay ee dacaamkii laga qaadanayay ayuu geyn karaa, ama dadkii yani qaraabadaha baahnaa meesha ay joogeen buu u naqlinaya, taas u naqlinaya. Marxaba. Marka labadaas sababood madhabkeena raajix bay ku tahay, waa madhabka Imaam Shaafici, in haddii wax la qaato la waayo in la naqliyo waa waajib. Hadday dadka yani baahan ee aqribada ay joogaan waa loo naqlin karaa. Wuxuu kaloo madhabku sheegayaa in haddii xataa dadkii fuqarada ah meeshan joogaan, meelka state kale ama meel kale hadday dadka fuqarada kuwo kas kale oo ka munaasabsan oo xagga daacada iyo cibaadada iyo wanaagga uga fiican hadday joogaan, dadkaa kalea la siinaya oo wanaagsan meesha ay joogaan baa loo naqlin karaa. Rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam: walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiy, dacaamkaaga yuusa cunin ilaa qof taqiya mooyaane. Dadkaa fuqarada ee wanaagsan ee cibaadada leh waa loo naqlin karaa, meesha ay joogaan baa loo qaadi karaa. Ya, waa sidaa. Wa qadruhu khamsatu ardaalin wa thuluthin bilciraaq. Saacaas yani zaka yani la bixinayo, zakada lagu bixinayo, qadarkiisu waa khamsatu ardaal wa thuluthin, waa 5 rodol iyo thuluth oo bilciraaq wey. Yani rodolka oo ree Ciraaqa waa ree yani Baqdaad wey, ree Ciraaq wey. Faslun fi qismi sadaqaat, zakada qaybinteedii buu ufaslaya dadkii la siinayay. Watudfacu zakaatu ila alasnaafi thamaaniya, zakada waxaa la siiyaa loo dhiibaa asnaaftii sideedda ahayd, aladiina dakarahum allahu tacaala, ilaahay uu ku sheegay fi kitaabihi alcasiiz fii qowlihi tacaala: inama sadaqaatu lilfuqaraa. Inama sadaqaatu, sadaqadii waa zakadii, lilfuqaraa, fuqaradii ayaa iskale la siinaya, waalmasaakiin waalcaamiliina calayha, zakada kuwii qaadaya soo ururinaya baa la siinaya, waalmu'alafati quluubuhum, dadka hadda islaamka iyo soo gelayo qalbigooda lasoo dumayaa zakada la siinaya. Wa fi riqaabi, addoomihii baa la siinaya si ay macnaha qoortooda ugu xoreeyaan. Waalghaarimiin, yacni kuwii daynoobay ee dayntu la go'day baa la siinaya, ama maslaxo caama ha u daynoobo oo ama yacni linafsihiba ha u daynoobe, qofka daynta intay la go'day waktigii dayntii lagu yani uu bixin lahaana la joogo aana bixin karin. Man istadaana linafsihi wacajaza can wafaa'i dayni waqad xalla alajal, muddadii uu qabsadayna waa la gaaray, waa laga bixinaya. Ow istadaana liislaaxi daati lbayn, maslaxo caam uu u daynoobay oo dad ishaystay buu markaa dhexdoodii yuu lacagtii ku bixiyeyoo uu dayn u galay oo markaasuu ku qaaday, ow limaslaxatin caama walow kaana qaniyan, qofkaa maslaxada caamkaa u daynoobay hadduu doono xoolaba ha lahaado dayntaa iska bixin karee, waa la siinaya zakada wey. Haarimkaas soo galay waalghaarimiin. Wa fii sabiili illahi baa lagu bixinaya zakada, wa fii sabiili illah wa huwa alqaa'imu biljihaadi mutadawican. Fii sabiili illah waa dadka yani jihaadka yani aadayo, waa qofka mutadawic ahoo qofka xagga dawladda ka socda maaha, waa qofka tiisa mutadawic ahoo kharashkiisa ku baxayo oo jihaadka ku aadayo, kaas waa la siinaya zakada wey. Ee qolada ciidamada ee dawladda u qoran xagga raashinka yani mishaarkooda la siiyo maaha kuwa zakada la siinaya, kuwaas maaha, waa dadka mutadawiciinta wey. Fii sabiili illah, fii sabiilillahina waa jihaadka wey, yani khaas yani saasaa kusoo yani sida qaalibka raajixa sidaa wey. Inkastoo Imaam Axmed laga warinayo yani fii sabiilillahi waxaa soo gelaya waxyaalahan kale awjuhda khayrka, oo siduu Imaam Nawawi uu majmuuciisa kusoo naqilaya wuxuu leeyahay yani qofkii xoolaha lahaa hadduu nin yani aan waxba haysanin hadduu zakadii intuu siiyo uu xajka kaga bixiyo wuu ansaxaya, wuu kaga bixin karaa qof yani zakadiibu wuxuu kaga bixin karaa, yani qof buu ku xajisiin karaa, saasuu leeyahay Imaamu Axmed wey.
Imaam Nawowigaa soo naqilaya majmuuciisa kusoo naqil. Wabni sabiil, musaafirkii baa la siinayaa, kii musaafirka ahaa ayaa la siinaya. Qofkii musaafirka ahaa ee jidka joogay kharashkuna ka go'ay, zakadii baa la siinaya. Wa ilaa man yuujadu minhum, asnaaftaa sideedda a dadkii laga helaa la siinaya. Walaa yaqtasiru, ku gaabsan mahayo qofkii, calaa aqala min halaahatin, saddex ka yar lama siinayo, min kulli sinfin, sinfigii la arkaba, ila alcaamila, caamilka mooyaane. Oo caamilka dadka zakada soo ururiya hal hadduu yahay waa la siinaya, laakiin dadkan qolyahan kale qoladii la arkabo, miskiinka, yacni mu'alafatu quluubka, fi riqaabi, qaarimiinta, fii sabiil, waa in qoladii la arkaba, sinfigii la arkaba waa in saddex waa ugu yar inta laga siin karo. Marxaban. Zakaatufidriga ayay ka soo isnoodaano madhabkeena, yani zakaatufidriga waxaa la yidhahdaa qof keligiya waa la siin karaa. Wa khamsatun, shan, laa yajuuzu dafcuha ilayhim, shan zakada lama siin karo. Alghaniyu bimaalin, qofkii maalka qaniga kuwa xoolu haystaa ku filan, ow kasbin, ama shaqo wanaagsan buu haystaayo biilkiisa iyo wixiisa oo dhanba ku filan, lama siinayo, waa qani. Waalcabdu, addoonkiina la siin maayo. Wa banuu Haashim iyo wa banuu Mutalib, aalu beytkii wey, Banu Haashim iyo Banu Mutalib la siin maayo. Oo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa taxilu lisadaqatin, sadaqo xalaal oo ma aha, liqaniyin, qof qani ah, qof qani ah zake yani lama siinayo. Marka waa dadkii xoolaha lahaa, marka ma qaadan karo. Ama yani qani ha ku noqdo kasab ama maal ha haysto badan, ama kasabka shaqada xataa haddii uu ku kaafsoon yahay ay ku filan tahay, lama siinayo. Sidoo kale wuxuu rasuulku leeyay calayhi salaatu wasalaam: laa taxilu, xalaal oo ina haadihi sadaqaat laa taxilu limuxamed walaa liaali Muxamed, Nabi Muxamed iyo aalkiisu midna yani xalaal oo ma aha zakada tan wey. Waxyaalahan ay xoolaha bixin dadku bixinayaan, maxaa yeele zakadu waa awsaaqu nnaas, yani waa wax dadka lagu dahirayo, dunuubtooda lagu dahirayo. Waxaas yani awsaaqda dadku ay isku dahirayaanna nabiga iyo aalkiisa midna xalaal oma haw. Ilahay qur-aanka ku leeyay: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum, maalkooda waxaad ka qaadtaa sadaqa ka qaad aad ku yani ku dahirmayaanoo yani waa zakadoodii markay bixiyaan waa duhuur, qofka dambi dhaaf uu noqonaya. Xasan binu Cali iyo asagoo yar buu yani timir buu sidaa u qaaday oo timirtii zakada lasoo ururiyay. Markaasuu nabigu waa kii ku oranayay: kak kak, yani ah ah baa loo yidhi canugeeda markuu wax afka gashaday xunolo tuf buu yidhi. Soo ma ogid buu yidhi annaa laa taxilu lana sadaqa, inay sadaqadu xalaal noo ahayn soo ma ogid Xasan? Marka canuga yarkaa xataa waxaa la yidhaha inkastoo isagu una intuu qofka qaangaarayo de waxba yani waa canug yaroo dembi male, laakiin waxa aan habboonayn canugu markuu yidhi waa laga celinaya, waa laga celinaya. Isagoo yar baa rabaa wixii wanaagsan iyo wax xun o dhan in la baro. Walkaafiru, gaalkiina lama siiyo sadaqadii, zakadii lama siiyo. Waman qof talzamu lmuzaki nafaqatuhu laa yadfacuha ilayhim. Waman qof talzamu lmuzaki, qofka muzakiga yani almuzakiya kii zakeynay zakada bixinayay, nafaqatuhu nafaqadiisu ay ku waajibto, laa yadfacuhaa uma dhiibayo ilayhim dadkaa biismi alfuqaraa'i waalmasaakiin, kuwa aad dadka adigu aada biili jirtay oo nafaqadooduba waajib ay kugu tahay inaad biisho, waa fuqaro iyo waa masaakiin, zake laguma siin karo, magaceeda laguma siin karo. Wayajuuzu biismi kownihim guzaatan wa qaarimiin, laakiin hadday dadkaa zakadoodu biilkoodu kugu waajibay ay guzaad noqdaan oo duulaankii galaan ama ay daynoobaan oo dayn galaan, dadkaa daynoobay magaceeda waa lagu siin karaa, ama yani guzaada waa lagu siin karaa, laakiin biismi yani fuqaraa walmasaakiin adaaba biilkoodu waajib kugu yahayba oo bixinaye, zakadii lama siinayo dadkaa lama siin karo. Marka sideeddaa sanfi ayay zakada u waajibtaa, dadkaana waa dadkii aan zakada loo ogolayno aan qaadanaynin wey. Kitaabu soom. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.